Soo dhawaada, guys. Haddaad nagu cusub tahay, meeshan waxaa kusoo gudbinaa xirfad lagu shaqaysan karo, adigaba aad ku shaqaysan karto sida aniga aan ugu shaqaysto oo kale. Haddii aad wax ka fahanto, nagu soo biir channelka, subscribe iyo like basaar. Waxyaabo badan ayaan kusoo gudbinaa oo xirfadaas kaaga faa'iideynayo. Haddii aad su'aalo aad qabto, qeybyaal badan oo hore aan usoo suubina iyo hordhacyo ayaa jiro. Fadlan gadaal ugu laabo channelka, videoyaashaas soo daawo. Wax su'aalaha hadda aad sii qabto, dhinaca commentiga iyo dhinaca pagekeena Facebookgaba waa nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijka intaanan gudaha u galin, fadlan dhammaystiro videoga oo dhan. Information aad muhiim ah ayaan mar walba soo gudbinaa, bilow ilaa iyo dhammaad, oo ku anfici doono. Sidoo kale, haddii aad og tahay qof uu barnaamijkan u anfici doono, fadlan usii share garee. Waa tahay. Qaybtan waxaan ku fiirinaynaa carrier packetka, setup packetka sida loo sameeyo. Laba wado loo sameeyo ayaa jirto. Marna waxaa waaye PDF asagoo ah ayaa lagu soo email gareynayaa, marna link ayaa maaragtay lagu soo dirayaa. Linkigaas ayaad raacaysaa, linkigaas ayaad ka dhex buuxinaysaa packetka. Maanta waxaa fiirinaynaa packetka sida loo buuxiyo markuu PDF uu yahay. Qoladan Access Worldwide ayaa maaragtay packetkooda buubuuxinaynaa. Broker agreementiga ayaa ka bilaabeysaa. Dateka, effective date, dateka oo maanta ayaad ku qoreysaa. Is made between, heshiiska waxaa galayo wuxuu ka dhexeeya Access Worldwide iyo adiga. Waxaa gelinaysaa kambaniga u shaqeynaysid ayaad gelinaysaa. Somali Dispatcher ayaan hadda gelinayaa, LLC for example. Full carrier legal name, nameka carrierka ayaa la rabaa meesha inaad gelisid. Located oo ku yaalo, locationkiisuna yahay Minnesota aan leenahay. Hadduu kaaga carrierka la shaqeysa hadduu yahay Ohio, hadduu yahay Texas, hadduu yahay, wuxuu yahay stateku yahay ayaad gelinaysaa. City iyo state, citygana waa lagaa rabaa. City iyo stateka markaad geliso, meeshaan waxaa lagaa rabaa MC. MC numberka ayaa inta gelinaysaa. MC numberka ayaad meeshaas gelinaysaa. MC numberkaaga adaa taqaano, darawalka ayaa maaragtay MC-giisa gelinaysaa. Broker agreementiga waxaa waaye intaasaa laga buuxiyaa. Intaan kale waxaa waaye waa waxyaabo kale, sharciyaashooda iyo waxooda ayaa ku qoran. Agreementiga aad la galaysid waxay tahay ku qoran, waad akhrinaysaa, waana ka soconaysaa. Meeshaan carrierka adiga iskale, brokerka meeshiisa waatan, carrierka adigana buuxinaysaa. Somali Dispatcher ayaan leenahay. Addresska aad gelinaysaa, 5 17th Street Southwest aad leedahay, St. Cloud, Minnesota. Zip code-kana waa gelinaysaa. Ayaad gelinaysaa. Fax number, hadda fax looma baahno, badanaa fax lama isticmaalo. Waad kasii soconaysaa. Agreementii kaleeto oo qoranaya meesha maaragta meesha ku qoran waad akhrinaysaa, waadna ka soconaysaa. Agreementiga waa iska dheer tahay. Muhiimadda waxaa waaye in maaragtay aad buubuuxiso. Carrier name meeshaan haddana adiga waaye, yacni inaad soo akhrisay waxaad soo akhrisay iyo inaa waxa aad la socoto meesha ku qoran ayay maaragtay sheegaysaa. Meeshaan hoose print name, magacaaga ayaad ku qoreysaa, magaca darawalka, Maxamed Faarax aan iska dhahaynaa. Waadna kasii soconaysaa. Meeshaan haddana signature, saxiixa loo baahan yahay, darawalka ayaad ku qoreysaa magaciisa. Titleka waa owner, datekana waa 22.
Bishii labaad 2023-dii. Waadna kasii soconaysaa. Intaas hadda intaan soo socoto waa informationkiisa asaga, brokerka informationkiisa ku qoran. Adina informationkaaga waa u direysaa, laakiin si kooda hore inaa maaragtay aad buubuuxiso meeshii la rabo in la buuxiyo. Yacni intay ka bilaabanaysa agreementiga inaad buubuuxiso, wixii lagaa rabay aad geliso waayo muhiimadda. Hadda haddaa wax ka tagto ama wax qaldan aad geliso, brokerka wuu kugu soo celinayaa warqadda. Wuxuu ku leeyahay meeshaas ka tagtay, meel hebel aad ka tagtay, soo habeey, soo sax, ama meeshaasaa qaladay, wixii saxda ah kusoo qor. Marka muhiim waaye markaad buuxinayso inaad waxa sida saxda aad u buuxisid, magacaaga meesha loogu talagalay aad ku qortid, MC numberka meesha loogu talagalay aad ku qortid, meeshii saxiixa rabto aad saxiixdid. Yacni haddii kaleeto waxaa waaye meesha waxaa ku jiro darawalo badan, dispatchero badanaa meesha ku jiro. Adi hadda aad la soo daahid warqadda setupka markuu kambaniga as isku kiin horeyso waaye waxaa markaan aad packetkan buuxinayso. Haddaa hore ula soo shaqeysay uma baahnid, laakiinse marka kuugu horeyso aad la shaqeynaysid brokerka cusub, packetkan inaad sameysid muhiim waaye. Ama ayadoo linkiga ayaa sameynaysaa ama ayadoo PDF file oo sidan aad caadi u buuxinaysid ayaa sameynaysaa. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u buuxisid ayaa lagaa rabaa, aad hore uga celisid brokerka, aad tiraahdid, haddana wacdid oo tiraahdid, "Waa dhameeyey alaabta, iisoo dir warqadda aan rar ku doonan lahay rate confirmationka." Ama haddii kale haddaad kasoo daahdid 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, haddaad dib ugu soo dhacdid oo ku dheeraatid, hadhowta markaad dhameysid oo aad ku laabatid, wuxuu ku leeyahay waa soo daahday, waa lagu sugi waayey, waa qof kaleetaa qaatay ayuu ku leeyahay. Marka muhiim waaye inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u buuxisid, sida saxda ahna aad u buuxisid muhiim waaye. Markaasaad dhahdid, "Iisoo tuur rarka," waa kala tuura alaabta. Packetkan markaad buuxisid, waxaa la rabaa adigana kambanigaaga informationkiisa inaad ugu dartid ayaa adigana lagaa rabaa. Brokerka asaga informationkiisa packetkan ay la socotaa. Intay ka bilaabanaysaa waxaan muhiim maaha, meeshaan ay ka bilaabanay. Warqadaha muhiimka ah inaad u celiso asagana aad siiso oo kambanigaaga maaragtay, waxaa kamid ah warqadan uu asaga soo diray. Authority ayaa la yiraahdaa, certificate of authority, letter of authority ayaa la yiraahdaa, oo qeexayso businesska, waqtiga aa bilaawday, sanadka aa bilaawday. Warqadaas kow waa inaad dirtaa. W-9 ayadana warqadan kale waa lagaa rabaa, ayadana waa taxiga waaye, request of taxpayer waaye, identification number and certification. Yacni waa buubuuxinaysaa ayadoo kuu buubuuxsan warqadda inay kuu diyaar ahaato waaye. Kambanigaaga magaciisa, hadda kan waa kii brokerka waaye, asagana sidaan camal oo kale ugu diray oo adiga informationkaaga ah, kambanigaaga magaciisa, adresskiisa iyo EIN number ayaa la yiraahdaa, employer identification number. Numberkaasna waad inaad haysataa, aad meeshaas aad ku qortaa. Mar walba numberkaas waa loo baahan yahay, muhiim waaye. Saxiixa iyo bisha waa ku qoreysaa warqadaas. Mar walba diyaar inay filekaaga kugu jirto waaye, markii loo baahdaba aad hore u dirto. Warqadan iyo warqadan authority-ga ah, labadaas warqad waa muhiim. Midda saddexaad oo sii raacsan waa certificate of insurance. Insurancegana muhiim waa, ayadana waa loo baahan yahay mar walba in ayadana diyaar ku ahaataa ee filekaaga kugu jirtaa waay, aada hore kaga dirtaa. Saddexdaas warqad waa muhiimadda, mar walbana waa lagaa rabaa aad packet aad sameynaysid. Haddii aadan dirin, hore waa lagugu soo celinaya. Waxaa lagu leeyahay warqadda MC authority-ga iyo certificate of insurance-ga iyo W-9-ka soo diraa lagu leeyahay. Waad inaa hore ka dirtaa waay oo meel ay kugu jiraan, muhiim waa. Marka sidaas ayaa loo bubuuxiyaa. Warqadahan kaleeto waa warqadaha brokerka, muhiim maahan. Saddexdaas warqad waa muhiimadda. Marka sidaas ayaa loo bubuuxiyaa packetka.
Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay oo aad wax ka fahantay. Haddii maaragtay aad wax su-aala aad qabto, dhinaca commentiga ama dhinacana Facebook pageka waa nagala soo xiriiri kartaa. Cashiradii hore, qeybabkii hore aan hore aan usoo gudbinay, shaashadda ayaan soo saarayaa. Haddii aadan soo daawan, fadlan soo daawo. Like iyo subscribe iyo shareba adinka ayaa idinku daynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.